Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Marka hore waxaan soo qaadanaa shirka jaraa'id u qabtay tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca. Qaramada laga soo laabtay Blues kulanka ugu horey Sabdiga waxay wajahaan Leicester ee safar u yihiin dhankaasi King Power Stadium. Macalinkan booqan doonaa xilliga saddexdii bagaranimo kulamada EPL Chelsea lagu daafuraa. Marescan ee Leicester City xilli ciyaareedka wuxuu ka caawiyay Championshipka inay ka imaadaan. Chelsea ja bad news u bilowday, sababtoo Maresca wuxuu xaqiijiyay captain Reece James dhaawac inuu soo gaaray dhanka muruqa ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay toddobaadkan hubanti ahaan inuusan ciyaari doonin, kadibna la eegi doono. Arrinkan mushudaayan waaye. Weliba hadda waxaa meel kasta ku qoran, waxaa leeyahay dabcan 4ta sano ee ugu dambeysay sideed jeer ayuu muruq ka dhaawacmay, iska baday dhaawacyada kale ee soo gaareen. Marka ninkan Chelsea ha ka tashato. Waxaa waaye macalinku wuxuu leeyahay xanuun uu dareemay, sidaa darteed wuxuu toddobaadkan waa maqnaan doonaa, kadib waa arki doonaa sida xaalkiisa ay noqon doonto. Nasiib xumaa, 24 saac ka horeed markaan soo qaadanayna maqaal laga daabacay James fit noqday, muddo bilow caafimaad qabaa. Asii Malo Gusto lagu soo bilaaba statistics iyo balaayo iyo waxbaa lasoo qaatay. Waa kana ja waa jiiftay, isbitaalleeyo ku laabtay. Ninkan kooxda waa khasaariyey. Dhinaca kalena markii aan fiirnay macalin Cole Palmer iyo Levi Colwill, ciyaartooyda kale la weydiiyey, wuxuu dhahay qaarkood waa fiican yihiin, qaarkood maantaan hubin doonaa, waa arki doonaa, intooda badan waa fiican yihiin. Wuxuu hadda go'aan ma qaadan karna, Khamiisa la joogaa, Jimca dhiman, da Sabdiga ciyaarina. Kolley marka hadda dhibaato kale ma jirto oo laga reebo ninkaas James oo maqan maane. Inta kale wuxuu dhahay xaalkooda caadi waa, tababaray sameynayaan, they will be back, waa ciyaari karaan, sababto ee Palmer qaranka ma uusan raac, waa ka warqabna dhaawac ayuu ahay. Saaxiibayaal, macalinka wuxuu dhahay waxaan u mahad celinaya kooxda Leicester aan dib ugu soo laabanaya, sababtoo aadan u faraxsan halkaas inaan ku laabto. Dhawaan u mahad celinaya sababtoo xilli ciyaareed qurux badan aan ku qaatay. Milkiilaha iyo wuxuu dhahay dhammaan ciyaartooyda kooxda iyo taageerayaashii kulli si fiican ay iisoo dhan waqti fiican wada qaadan u leeyahay. Marka halkaas inaan dib ugu laabto waxaa waa arrin cajaa'ib badan u dhahay. Waan laga warqabaa ninkan xilli ciyaareedka hore markuu hogaamin uu ka keenay Championship, horyaalka u qaaday, Premier League markuu keeno fursad uu helo ka tegay. Kolley wuxuu leeyahay markaa cadaawad ma rajaynaya, waxaan rajaynaya si fiican iisoo dhaweyn doono sheegay. Dhinaca kale wuxuu dhahay Maresca maalin walba waxaan sameeyaa horumar saan u gaaro. Wuxuu dhahay "I work every day to become a better." Micnaha ma aaminsan hadda haddaan, wuxuu dhahay, Leicester kasoo tago Chelsea qabta macalinimada oo ku dhamaystirantay ma qabiyu leeyahay. Maalinba waxbaan ii kordhuu leeyahay, maalinba analyze aan sameeyaa, waa isku dayi doonaa ilaa markii aan hadafyo qaar gaaro ayaan noqon doonaa macalin fiican. Marna waa xumee, marna waa wanaagsan uu ka dhawaajiyay. Marka weli shaqaan wadaa macalinkan leeyahay. Intii qaramada lagu guda jiray wuxuu dhahay waa nastuu dhahay, aada u nastuu dhahay. Maantan wuxuu dhahay aan kusoo laabtay mawjada waajibaadka iyo tababarka iyo wuxuu dhahay aadan u daalnayn, laakiin hadda wuxuu dhahay anoo fresh ah ayaan anba qaadayo sheegay. Sidoo kale daawadayaal, Maresca wuxuu ka hadlay difaaciisi iyo siduu u xalin karo. Wuxuu dhahay "We changed full backs", aan isku badan lahaa dhama marka qaar center backidan garbaa ka ciyaarsiinaa. Intaas wuxuu dhahay mar walba waxay ku xirantahay kooxda aan wajahayno. Midna wuu qirsan macalinkan Chelsea culayska dhanka gadaal inuu jiro, sababtoo xilli ciyaareedkan laba kulan ayay clean sheet baxeen. Sidoo kale Joao Felix oo amaana wuxuu dhahay markii qaranka Portugiiska uu ciyaaray "did fantastic job", uu shaqo qurux badan oo qabtay. International break wuxuu dhahay ciyaartooyda inta badan waa indha indheynaya, laakiin midka si fiican iisoo jiito wuxuu dhahay waa Joao Felix, siduu u ciyaaray wuxuu dhahay innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay kulankii Portugiiska kadib 48 saac kasoo wareegatay dhammaan qaramada ciyaartooyda aadeen. Wuxuu dhahay 12, 13 ciyaartooy qaramada naga aadeen. Saa darteed wuxuu dhahay arrinka ma sahlano, waa arki doonaa uu ka dhawaaji, kuwa better shape ku jiro oo jawi fiican ku jiro ayaan ciyaarsiin doonaa uu leeyahay Sabdiga. Weliba Chelsea waa baasha khiyaana hortaal, sababtoo early kick off ma fiicno, qaramo laga soo laabto lagu af bilaabo jawigaas ma qumana saaxiibayaal. Chelsea Football Club xilli ciyaareedkan 11 kulan Premier League ciyaaran saan ka warqabno saaxiibayaal, shan kulan oo kamid ah guuleysteen, afar kulan barbardhac galan, xisaabta sagaal ay noqonaya, laba kulanna waa laga bajiyay, kaalin saddexaadna waa joogtiin. Meeshaas shaqada ka wada marka waa dadaalusin. Dhinaca kale tani waxyaabaha kale macalinkan uu ka hadlo waxaa kamid ah "not an easy game for Blues" oo warbaahinta waxay leeyihiin uu dhaha Leicester 15aad ay fadhisaa, galab galab waaye, xaalkeeda ma fiicna, 11 kulan ciyaareen kooxdan, just shan kulan laga badi, laba kulan ay guuleysteen, waxaas xaqiiqa ma aanu ka dhawaajiyay, ciyaarta waa adagta uu dhahaye. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Leicester waan daawado kulamada ciyaaraan, wuxuu dhahay iyo kubadooda waa complicated. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka inaan guuleysano shaqo badan nooga baahan. Horyaalka Premier League wuxuu dhahay waa horyaalka ugu dhibka badan sida uu macalinkan ka dhawaajiyay. Akhyaarey, xasuusin Chelsea Football Club markii aan firin upcoming gameska lixda kulan ee ugu soo dhow aan soo qaadanaba kooxdan ay ciyaari doonaan. 23-ka Leicester ayay dabcan away u yihiin, 28-ka Heidenheim ay u baxayaan gudaha Jarmal ka dhisan oo Conference League ah. 1da December waxay la ciyaari doonaan Aston Villa la ciyaarayaan sida diiwaan gashan. 4 December waxay la ciyaari doonaan Southampton ay away u yihiin. 8 December Tottenham Hotspur ay la ciyaarayaan. 12-ka Decemberna Astana ay la ciyaarayaan tartanka loo yaqaano Conference League. Lixdaas kulan bal eegi doonaa Maresca iyo kooxdiisa maxaa u hirgeli doono, kadibna wixii kasoo baxo waa fiirin doonaa.
Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Man City macalinkeeda Guardiola Jimcadu shirka jaraa'id qaban doonaa kulanka Spurs ay wajahan, waa Sabdiga 17 iyo bar GMT, waa adiga 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Laakiin xerada tababarka Manchester City waxaa lagu arko sawiro laga soo qaaday afar ciyaartoy oo kooxda muhiim u ah, kuwaas oo tababar bilaabeen. Kevin De Bruyne kamid oo baryahan xoogaa xaalkiis ash aanan ahayn. Waxaa kaloo lasoo qaatay Manuel Akanji oo qaramadii Nations League labada kulan ee Switzerland ciyaareen ka maqnaa, asigana tababar kusoo laabtay. Phil Foden iyo Jack Grealish oo xulka Ingiriiska labada kulan Nations League ciyaareen ka maqnaayeen, ayagana waa soo laabteen. Weliba Jack oo kale lixdii kulan ugu dambeysay City toos ma uusan ugu ciyaarin. Marka waxaa le afar ciyaartoy oo muhiima Man City usoo laabatay kulanka Spurs way ciyaari karaan. Marka xidigo la hubo oo weliba aad u caawin karaan ayaa Pep Guardiola usoo laabteen sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, tababaraha kooxda Spurs hogaamiye Ange Postecoglou asigana arrimo kala duwan uu ka hadlay. Waxaa kamid oo kale Rodrigo Bentancur ganaaxa la saaray, wuxuu dhahay aadan kaga niyad jabay. Weliba wuxuu dhahay waa ganaax aad iyo aad cadaalad daro, micnaha waa la ganaaxi karaa qofka, wuxuu dhahay qalad ugu galay cunsuriyadu haddii lagu eedeeyay, laakiin severity-ga ban-ka aad u dheer 7 kulan, wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma ahan. Mala hadashay la dhahay, lama hadlin uu dhahay, laakiin kooxdan ku mowqif ahay, ganaaxan racfaana ka qaadan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay kulanka ee wajahaya Man City in Cristian Romero oo shaki ku jiro asigoo jug qabo kasoo laabtuu leeyahay qaramada. We will see hadduu ciyaari karo kulanka Man City. Sidoo kale Van de Ven wuxuu sheegay kulankan gebi ahaanba ma ciyaari doono u dhahaye. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka labada daafac ee partnership ugu wanaagsan Manchester City kulankan midna waa maqan yahay, midna shakiya ku jira inuu ciyaari karo. Marka kolley waa arki doonaa sida isku xaliyaan. Marka waa arrin kale oo culeyskada leh. Dhinaca kale Ange Postecoglou wuxuu sheegay xilli ciyaareedka, wuxuu dhahay hadda loo bilaabaya, sababta wuxuu dhahay ilaa iyo bisha March looma kala kici doono, kulamo waaliya la ciyaara. I hope, waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay inaan hadda usoo jeesan loolanka horyaalka. Wuxuu dhahay hadda ilaa iyo Mars wixii noo qabsooma ayay noqon doontaa la xugminteena meesha aan xilli ciyaareedka ku dhameysan karno. Waana xaqiiqo, sababtoo eh waqti uu khiyaano badan la galaa December oo kale iyo Janaayo iyo Febraayo iyo wax la iska daba ciyaaraya, unbelievable. Marka macalinkan wuxuu leeyahay wara diyaar hala noqdo, haddii kale wuxuu leeyahay baskan ka hari doonaa. Diyaarkan wuxuu ka bilaabanaya kulanka aan wajahaynaba kooxda Man City naadiga Sabdiga, waa inaan wuxuu leeyahay dhibca helnaa, haddii kale xaaladan ugu xumaanayso oo dhibcaha aan lumino. Dhinaca kale, daawadeel, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Milan Skriniar, asigana waxaa la sheegay inuu isaga tagay Paris Saint-Germain sanadka cusub markuu bilowdo, waa Janaayo. Sidaasna waxaa u ogolanaya macalin Luis Enrique. Luis Enrique wuxuu leeyahay ciyaaraankan waa ka maarmaa. Sidaa darteed marka Juventus ay u badantay inay qaadan doonto difaacii hore Inter Milan, hadda Serie A dib ugu laabanaa. Juve inay amaha ku qaadan doonto u badan tahay, laga yaabo toos inay u iibsadaan sida dabcan Gianluca Di Marzio iyo sidoo kale ninka odaga dabcan Fabrizio Romano ay soo daabacayaan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee AC Milan iyo difaacooda muhiimka Mattia Gabbia waxay ku heshiiyeen contract cusub. Gabbiana sidii loogu soo cesho Villarreal kaalintii si aan caadiyan u qaadanayaa. Ciyaaryahankan mushaarka waa loo badin doonaa, contractigiisana waxaa la gaarsiin doonaa ilaa June 2029. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka akhyaari markii aan fadhino dhanka waxaan u jeedaa Joao Cancelo. Wuxuu leeyahay hadda aadaan ugu faraxsan inaan joogo kooxdeyda Al-Hilaal iyo guulaha aan la gaaray. Xilligii Barcelona aan joogan, wuxuu dhahay waqtiga aan ku qaato waa ku faani karaa, waana ku faraxsan inaan helo fursad aan kooxda Barcelona ugu ciyaaro. Mar walbana wuxuu dhahay kooxdaas waa taageeri doonaa. Marka Cancelo inuu Barcelona uu joogo, laakiin inuu joogo wuu rabay, laakiin culeysyo dhaqaale u diideen. Sidaas ayaa keentay in dabcan dhankaasi Sacuudi Pro League aada. Man City waxaa ka iibsatay naadiga Al-Hilaal. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa Jonathan David. Waxaa hadlay wakiilka madaxweynihiisa kooxda Lille, mas-uulka lagu magacaabo Letang. Wuxuu dhahay ma jiri doonto fursad uu David ku baxayo bisha Janaayo. Inkastoo ciyaaryahankan koox kasta Yurub ee baadigoob ugu jirto, haddana mas-uulkan wuxuu leeyahay waxaan ka doorbideynaa in ciyaaryahankeena uu noo ciyaaro, xilli ciyaareedkana free uu ku baxo. Lille hadda waxaan ka warqabnaa Champions League waxay ka mid yihiin kooxaha bandhiga fiican sameynayaan. Saa darteed marka macalinkan wuxuu leeyahay macaamiilkan waxaan lumin karnaa oo kaliya xilli ciyaareedka markuu dhamaado si free nooga tegi karaa mahane. Hadda wuxuu dhahay lagama yaabo, daawadayaal, in aan dabcan wuxuu dhahay ciyaaryahankaasito aan fasaxno, ayadoo Juventus iyo Barcelona iyo kooxo badan baadigoob ugu jiraan. Waxayna u badan tahay Barish ciyaaryahankan inay si free ku qaadan doonto, daawadayaal, marka uu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan eegno dhanka FC Bayern Munchen. Macalinkooda Vincent Kompany ayaa wuxuu sheegay inuu ku mashquulsan yahay oo kaliya jadwalka faraha badan ee kooxda Bayern kusoo fool leh. Kompany waxaa laga weydiiyey mustaqbalka ciyaartooyda sida Alphonso Davies oo kale iyo Joshua Kimmich oo dhamaadka xilli ciyaareedkan qandaraaso ku egyahay, iyo si lamid waxaa la weydiiyey dabcan Jamal Musiala, asagana contractigiisa ku egyahay dhamaadka 2026. Macalinkan wuxuu dhahay waxaasoo idil waxaa iga muhiimsan uu ka dhawaajiyey inaan diiradda saarno kulamada hadda upcoming gameska nagu soo fool leh. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka macalin Vincent Kompany howlahaas maamulkan u daaye, anigana wuxuu dhahay gudaha garoonka shaqadu ka socotaa ii taalo. Macalinkana waa ka warqabnaa Bayern su ula wareegay horyaalka banaankaas uu yeela shan dhibcood miya afar dhibcood ku hogaamina. Kulankiisa ugu horeyna Augsburg ayuu wajahayaa, kadibna Paris Saint-Germain iyo kulamo kale adagaa sugayaan. Si lamid Bayern waxaa ka dhaawacan João Palhinha iyo Mathys Tel, kuwaas oo dhaawacyo soo gaareen ayagoo qaramada Portugiiska ugu ciyaarayaan Faransiiska, halka Manuel Neuer asagana jug uu qabo.
Macalinkan wuxuu leeyahay mar kulanka Augsburg aan wajahayno iyo Paris Saint-Germain xidigaha aan heli karnaa noo muhiim inaa wax iga weydiisiin, laakiin wuxuu leeyahay yaa baxay iyo yaa jooga mustaqbalka. Wuxuu leeyahay su'aalahaas maamulka Bayern ee u taala in wax laga weydiiyo ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, Andres Iniesta dhankaasi Mareykanku daawadayaasha qiimaha badan u guuray koox aan iraadaya Juan Mata. Juan Mata koox ayuu iibsanaa si shaaca laga qaaday. David Beckham kaliya waxaa la MS laguma yaqaano. Haddana Juan Mata ayaa waxaa la sheegay, daawadayaal, kooxda San Diego inuu iibsaday. Mata kisaa u aroortay marba haddii laacibkii hore ee Chelsea iyo saaxiibada qiimaha badan Manchester United uu iibsaday kooxda San Diego group iskaashato dabcan wax la gatay. Wuxuu rajeynayaa kooxdaas inuu kala kiciyo. Ciyaaryahankana La Liga Spain wuxuu kasoo bilaabay Valencia aan ka warqabno. Wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda Spain ee koobka adduunka 2010 kula guuleysteen Euro 2012. Waayihiisii Premier League markuu dhamaaday Galatasaray iyo Vissel Kobe uu ciyaaray. Haddana dhankaasi wuxuu ka ciyaaraa kooxda Western Sydney Wanderers uu ka tirsan yahay. Waa 36 jir, laakiin hadda kooxda San Diego wax ka iibsaday sida shaaca laga qaaday. Waana hadalhaynta ugu dambeysay kubadda cagta le Mata koox uu iibsaday sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino FC Barcelona. Waxaa la sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres wakiilkiisa xilli hore la hadlayaan sida ay ku ogaadaan ciyaaryahankan availabilitygiisa, haddii uu diyaar u yahay inuu soo aado garoon Camp Nou, sababtoo shabakada Sport waxay daabacaysaa macalinkiis Ruben Amorim ayaa Swedishkan qalqaalinaya si uu u doorto garoonka dhankaasi Old Trafford. Haddaba agaasima Deco ma rabo waqti inuu ka lumo. Wuxuu la xiriiriyay wakiilada ciyaaryahankan, wuxuuna rabaa inuu ogaado haddii uu xidigan dhankaasi Manchester United aadayo oo dalabaadka Barcelona uu rabin. Taas haddii loo xaqiijiyana, Barcelona qorsheeda meel kale u weecin doontaa. Jonathan David iyo xidigo kale baadigoob ugu jiraan, marka ma rabaan Victor Gyökeres inuu waqtiga kasii lumiyo. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.